Taliyaha booliiska gobolkaasi Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salmaan Ducaale Ubaxle, qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda amni ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana ugu horreyn taliyuhu fariin digniin u diray bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sanaag oo la xidhiidha inaan la qaban karin xaflad siyaasadeed iyadoon lasoo ogeysiinin maamulka gobolkaasi.
Xafladaha, xafladu waa kuwe? Waa kuwa cid lagu taageerayo ama cid lagu caleema saarayo ama cid lagu mucaaradayo. Waa in la soo ogeysiiyaa maamulka gobolka, waa in lasoo sharciyaystaa oo sifaha sharciga loo soo maraa oo lala soo socodsiiyaa maamulka gobolka. Haddii kale, ciddii kale ee dadka xafladdaa qabata, ee dadka isu soo saarta, ee kicin samaysa, waxaanu u arkaynaa cid nabadgelyo darro abuurtay oo bulshada ku ah khatar nabadgelyo darro. Ayaan idinka dugayaa huteelada iyo goobaha laysku yimaado xafladaha lagu qabto ha la soo sharciyaysto. Kasta oo soo sharci loo soo siiyo oo maamulka gobolku u soo ogolaado oo aan khatar ku ahayn amniga, waana la shaqaynaynaa, waana gacan siinaynaa, waana ilaalinaynaa.
Dhanka kale, taliyuhu wuxuu ka hadlay khatartu leeyahay mukhaadaraadku, isagoona sheegay in dagaal lala geli doono cid kastoo gacan ku yeelata.
Maamulka gobolka Sanaag ama Ceerigaabo, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bulsho weynta ku nool gobolka Sanaag dhammaan, mid magaalo jooga iyo mid miyi joogaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciidankayga buluuska ee aan odayga u ahay. Waxa aan taabanayaa muqaadaraadka lamber 1 oo aan maanta bahda media isugu yeeday. Muqaadaraadka waa ogtihiin, ninka xalay gurigiisa laga soo qabtay khamriga tirada badan leh, eedaysanaha gurigaa iskale, mulkiilaha leh iyo ciddii ku jirtay ee ka carartay sharciga, waxa ay la midna tahay qof khamri lagu qabtay oo kale. Mana deynin, sharcigaan horkeenaynaa. Qofka gurigiisa ka kireeya, kii gaadhigiisa saara, kii hubkiisa siiya, waa la mid weeyi. Waxa aan cod dheer ku leeyahay bulshada: la dagaalama muqaadaraadka iyo waxyaalaha xun ee bulshada nabadgelya darrada ku abuura. Waxaan leeyahay la dagaalama ninka gurigiisa khamri ku iibiya ama gaadhigiisa saara ama gacan siiya ama taageera ama gurigiisa ku qariya, waa la mid weeye.
Ugu dambeyn, taliyuhu wuxuu ka hadlay xaaladda amni ee gobolkaasi Sanaag.
Xaaladda gobolka amnigeeda meel fiican buu marayaa. Ilaahay mahadi, ummadda gobolka ku nool baa iska leena nabadgelyada. Waxaanu leenahay bulshada gobolka ku nool, cuqaasha, salaadiinta, dadka kiisaska lagu leeyahay ha bixiyaan magaha iyo wakhtigii loo qabtay. War magaha bixiya, nabadgelyaday haddii kale khatar ku tahay wixii lagu heshiiyey haddii la bixin waayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.